Waxaa si xiiso badan magaalada Muqdisho uga socda koobkii lagu xusayay laacibkii hore ee gobolka Bay iyo xulka qaranka Soomaaliya Maxamed Xaaji Oorey, waxaana kulan ciyaareed ka mid ah tartankaas wada dheelay laba koox oo kala matalayay degmooyinka Dharkenley iyo Warta Nabadda, waxaana guusha ay raacday xiddigaha Warta Nabadda. Maama Sahra oo ka mid ah dadka aad u xiiseeya horumarka ciyaaraha Soomaaliya ayaa ka mahadcelisay tartamadan lagu xusayo halyeeyadii hore ee Soomaaliya, waxayna sheegtay inay tahay wax loo baahan yahay in la xasuusto halyeeyadii soo maray waddankan.
Waa u hambalyaynaynaa dadkii soo abaabula koobkan oo dadka taariikhda wadanka kule in la xuso. Waa ku faraxsanahay oo wax qurux badan. Dadkii soo abaabulan waxaan leenahay hambalyo, dadaalkana meeshaas laga sii wado. Waxaan daawanay cayaar qurux badan meeshan maanta ka dhacday oo laba degmo oo aad u waaweyn ay ciyaarayeen. Marka waxaan leenahay hambalyo, waa dhinaca horumarka oo tallaabo loo qaaday, waana soo dhaweynayna.
Kulankan waxaa ka soo muuqday guddoomiyaasha ciyaaraha degmooyinka Dharkenley iyo Warta Nabadda, iyagoo soo bandhigay xirfad wanaagsan oo aad u soo jiidatay taageerayaashii ka soo qayb galay.
Waana bogaadinaynaa in maaragtay cayaartooy halyeeyadii horeeta la xuso. Wax loo baahan yahay waaye inaan la iloobin. Maaragtay isboortiga qaybihiisii kala duwanayay ka mid tahay. Hadda maadaama annaga hadda soo nooleeyayaasha isboortiga hadda aan nahay oo aan ku guda jirno shaqadii, waa maaragtay waa ku faraxsanahay ani in maaragtay legend walbo maaragtay isboorti intaan oo kaleeto koob loogu maamuuso, kuwii dhinta la xuso, kuwa nool maaragtay oon la ogeyn haddeertaan la ogaado. Wax loo baahan yahay waaye.
Maxamed Xaaji wuxuu ahaa macallimiintii qayb ka ahaa isboortigeyga isoo saaray. Isagoo juniorka Jenya wado ayuu maaragtay isoo doontay oo rabay inaan maaragtay u cayaaro, laakiin nasiibka ma saacidin. Junior gaadiidka aan u dheelay, laakiin wuxuu ahaa nin talent leh, magac leh, cayaartooy fiican oo maaragtay qaranka Soomaaliya iyo kooxdii Jenya wax badan usoo qabtay. Allah u naxariisto. Barnaamijkan hadda la sameeyey wallahi barnaamij weyn waaye. Shaqsigii iyo dadkii ka shaqeeyeen waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin, sababtoo ah 20 iyo dhowr sano cayaartooy aan horey isku arkin ayaa meeshaan isugu aragtay. Waxaa kamid ah Macalin Axmed Deehi Dhoole, waxaa iigu dambeysay 25 sano ka hor ay igu dambeysay. Senegal waa isla joognay oo waa Madiina isla joognay, wax badan aan wada shaqeynay.
Si kastaba, tartankan lagu xusayo ciyaaryahan Maxamed Xaaji Oorey ayaa si weyn looga hadalhayaa dalka iyo dibadda, waxayna ciyaarahan kulmiyeen inay is arkaan ciyaartoydii hore ee waddanka oo muddo badan kala maqnaa, waxaana loo mahadceliyay qabanqaabiyaashii soo abaabulay.